Way holcaysaa Ukraine. Dagaal ayaa ka qarxay Ruushka. Faragelin militari oo awood badan ayuu ku sameeyey dalka Ukraine. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa maanta ka qarxay dalka Ukraine. Reer galbeedka isha ayay ku hayaan waxa ka soconaya gudaha waddankaasi. Waa halbeegga wararkii warbixin deg deg ah oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Ruushka iyo Ukraine, khasaaraha ka dhashay duqeymihii Ruushku ka fuliyey gudaha magaalooyin ka tirsan waddanka Ukraine, wadamada NATO iyo G7 oo soo faragelinaya dagaalka, iyo caasimadii waddanka Ukraine ee Kiev oo maanta holcaysa. Maxay ka yidhaahdeen Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay howlgalka militari ee Ruushka? Warbixinteennan ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore, saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkan oo like na saara, nagu soo biir oo follow dheh page-keena Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto wararkii macluumaadka la xiriira dagaalkan ka qarxay gudaha waddanka Ukraine. Waa hagaag, aynu ku horeyne. Dagaal ayaa maanta ka qarxay dalka Ukraine. Ruushka ayaa weerar ku soo qaaday magaalooyin ka tirsan gudaha dalkaasi oo ay ugu horeyso magaala madaxda Kiyef ee waddankaasi. Dhowr duqeymo ay ku dhufteen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka magaalada caasimadda u ah Ukraine waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale sheegay inuu hub siin doono cid walba oo doonaya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha waddankaasi. Ukraine ayaa si rasmi ah xiriirka ugu jartay ee diblomaasiyadda Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalkeeda, sida uu shir jaraa'id kaga dhawaaqay madaxweyne Zelenski. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Dab ayaa qabsaday dhismo ku yaala magaalada Kiev, waa magaalada la yihahdo Kujeva ee bariga Ukraine, kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeeyeen. Taangiyada Ruushka ayaa ku soo socda xadka Donbas ee bariga dalka Ukraine. Haweeney ku dhaawacantay gantaal kusoo dhacay gurigeeda ku yaala bariga Ukraine ayaa sheegtay in waxa ka socda gudaha dalkaas ay yihiin waxa indhaha laga qabsan karin. Kumanaan ka mid a dadka ku nool caasimadda Ukraine ayaa ka qaxaya guryahooda kadib markii ciidamada cirka Ruushka ay duqeymo la eegteen qeybo ka tirsan magaala madaxda waddankaasi. Sidoo kale waxaa la arkayay qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee dalkaas oo eegaya haraaga gantaalka uu soo gamiyey Ruushka oo ku dhacay caasimadda Ukraine ee Kiyev. Sidoo kale Ukraine ayaa ka codsay Turkiga inuu maraakiib dagaalka ka xiro biyaha Badda Madow. Waxay sidoo kale Turkiga ugu baaqday in maraakiibta Ruushka uu ka hor istaago marinada Bosphorus iyo Dardanelles, sida uu sheegay safiirka Kiyev u fadhiya Ankara. Waxaan ku baaqaynaa in marinada hawada ee Bosphorus iyo sidoo kale Dardanelles la xiro. Waxaan codsigeenna u gudbinay dhanka Turkiga, islamar ahaantaana waxaan doonaynaa in cunuqabateynta lagu soo rogo dhanka Ruushka, ayuu yidhi Danjire Vasily Bandora soo shiraad ku qabanayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Codsigan ayaa laba dara mid dooro u ah Turkiga oo xubin ka ah NATO, islamarkaana Ukraine iyo Ruushka xad kala leh Badda Madow, xiriir fiican la leh labada wadan. Heshiis la gaaray sanadkii 1936-dii ayaa dhigaya in Ankara ay xukunto marinadaas ayna xadidi karto maraakiib dagaalka ee adeegsanaya xilliyada dagaalka ama haddii ay qalqal dareento. Booliiska Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay 7 qof ku dhimatay duqeymaha Ruushka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala duleedka Odesa lagu dilay lix qof, tirintaas ka badanna lagu dhaawacay. 19 qof ayaa la sheegay in sidoo kale la laayahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in hal qof uu ku dhintay magaalada la yidhaahdo Mariupol ee ku taalla gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ciidamadiisa ay weerar ku qaadeen Ukraine wuxuu sheegay in fariin cad u dirayo reer galbeedka oo digniin ah. Isagoo si toosa uga hadlayay telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in jawaabta uu dalkiisa ay noqon doonto mid deg deg ah haddii la isku dayo in la hor istaago howlgalka uu dalkiisa uu ka bilaabay Ukraine. Waxaa loo qaatay in fariintaas ku socotay dalalka reer galbeedka. Ilaa iyo hadda Moscow kusoo rogay cunaqabateyne adag, kuwo kalena ballan qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu kulan deg dega la yeelan doono hogaamiyaasha G7 maanta oo Khamiisa, isagoo ku hanjabay inuu cunaqabateyn adag la duldhigi doono Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa isagu isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta ay UK ka bixin lahayd tallaabada uu qaaday Ruushka. Xaalka ayaa hadda isbedelaya.
Mar kale Yurub waxaa ka holcaya dagaalkii saddexaad ee adduunka oo saameyn ku yeelan doona guud ahaan waddamada caalamka. Daawade, halbeegga wararka isha ku haya oo la soco wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine. Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.